Ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baraawe, meel qiyaasaan 40 kilomitir u jirta magaalada, halkaasi oo la sheegay inay ku burburiyeen fariisimihii Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Howlgalka ayaa lagu beegsaday saldhigyo ee kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka ayaa waxaa hogaaminayay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyaha ururka 25aad Cali Digil, taliyaha ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Aadan Yuusuf Baroon iyo taliyaha xasilinta degmada Baraawe Ibraahim Xasan Galadow. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab looga saaray dhul ballaaran oo ay hore u maamulayeen, iyagoo intaasi ku daray in howlgalku uu qeyb ka yahay dadaalada joogtada ah oo lagu xoreynayo deegaanada hoos yimaada Baraawe. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kordhiyey dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab, iyaga oo la sheegayay inay sii wadaan howlgalka lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka.